Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij aanu ku eegeyno caqabadaha iyo fursadaha haysta Dayib Rajab Erdogan xilliga doorashada uu isku diyaarinayo, iyo weliba kulankii uu la yeeshay ninkii saddexaad ee Sinan Ogan oo asagu markaas 5.17% keenay, isla mar ahaantaasna asagii Erdogan shir albaabadu u xiran yihiin oo saacad socday ay markaa wada yeesheen. Erdogan ayaa sheegay in aysan cidna kala gorgortamaynin arrimaha masiiriga ah ee dadkiisa iyo dalkiisa, waa soo hadalka u dhigaya. Dhinaca kale, dibad joogga ama qurba joogga dalka Turkiga ayaa oo dunida daafeeda ku nool ayaa maanta oo Sabti ahayd, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May, ayay bilaabeen in ay codeeyaan. Ilaa iyo Arbacada ayuu UK ka socon doonaa. 130,000 oo Turkisha ayaa doonaysa inay codeyso haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka Jarmalkana 1.5 million Turkisha ayaa ku nool. Dadkii waxaynu eegi doonaa dadkaa kala duwan siday u codaynayaan, iyo weliba Erdogan ma ku guuleysan karaa doorashadan, se waa tiisii ugu dambeysay oo waktigiisii uu soo gabagaboobay, ayaanu eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Saxafi sare oo madax bannaan ahna falanqeeye arrimaha siyaasadda, goobjoogna u ahaa labadii doorasho ee tan ka horreysay ee dalka Turkiga ayaa barnaamijka iigu marti ah, waan aad iyo aad uga mahad celinayo. Waa Bashiir Macalin Khaliif, waan aad iyo aad usoo dhaweynaya. Bashiir, waa kusoo dhaweynaya. Waa hagaag Bashiir, waqtiga qaaliga anagoo kaaga mahad celinayna, bal marka hore qurba joogta Turkigu, intaanan u guda gelinin xaaladda Turkiga iyo dadka waxa ay ku sheekaysanayaan reer Turkishka ee muddada dheer aad ku dhex nooleed, bal sawir guud naga sii.
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Sida aad hordhacda ku sheegtay, maanta waxaa bilowday codbixintii wareeggii labaad ee madaxtinimada waddankan Turkiga oo ka bilaabatay safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay waddanka Turkiga ku leeyihiin dunida. Sidoo kaleete waxay ka bilaabatay codbixintu garoomada maaragtay waddankan dadka sii dhoofaya ee safarka sii ah, kuwa xuduudaha wadamada deriska usii baxaya. Intuba waxaa ka bilaabatay maaragtay codbixintii ayaa ka bilaabatay. Ilaa 3 maalin ayay maaragtay ama dhowr maalin oo foodii nagu soo hayay sii socon doontaa maaragtay codbixinta dibaddii. Sidoo kaleete waxaa loo madlan yahay, sida aan ognahayba, hadda soo socota in ay bilaaban doonto wareeggii koobaad, wareeggii labaad aan dhehe oo dadka gudaha waddanka Turkiga ku nool. Marka arrinta ayaa la sheegayaa inay maaragtay ay si xawli ay ku bilaabatay, halkaana ay dadkii codadkooda ka dhiibanayaan. Wadamo kala duwan oo dunida daafeedana ay dadka qurba joogta Turkiga ay si toosa ay codkooda mar labaad ay uga dhiibanayaan.
Waa hagaag, waa gartay. Haatan daawadayaal, screenka ama shaashadda waxaad ka daawanaysaan Brit Somali TV dalka Ingiriiska siday dadka Turkishka uga codaynayaan ee halkan jooga. Doorashadana soo gabagaboobi doonta maalinta Arbacada haddii Ilaahay yidhahda nagu soo foodle. Haddii aynu eegno dadka Turkishka ee dabadda jooga, ee doorashadii dhacday 14-kii, maalintii Axadda lasoo dhaafay, maxaad is leedihiin ama dadku ay leeyihiin ama warbaahinta Turkishku ay sheegaysaa? Yay u codeeyeen? Maxay u badan yihiin dhinacay u codeynayaan? Sababtuna waa maxay?
Waa si fiican. Dadka Turkida ee dibadda ku nool waxaa la sheegay maaragtay in labaduba ay ku xoogganaayeen, laakiin madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa codadka u badnaa, codadka dibadda ah ee u badnaa. Laakiin waxaa jiray wadamo dhowr ah oo ninka mucaaradka ee lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu musharaxaasi uu maaragtay codadka badankooda uu helay. Waxaa kamid ah wadamadaas sida Maraykanka, Canada, Australia, Koonfur Afrika, Shiinaha, Ruushka. Wadamadaas waxaa u badnaa codadkooda ninka mucaaradka, musharaxa mucaaradka ayaa u badnaa, Kamaal Kılıçdaroğlu, halka Yurub iyo maaragtay wadamada Carabta intooda badan ay u badnaa uu hogaaminayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sidaan ognahayna, maaragtay xaafida warkaaga ku jirtayna, Turkidu meesha ugu badan ay diaspora ahaan ugu nool yihiin waa waddanka Jarmalka. Waddanka Jarmalkana waxaa dadkiisa maaragtay majority aad u badan ku hogaaminayay ama ay u codeeyeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.
Intaas horta waa wareegii koowaad. Wareegan soo socda waxaa la filayaa maaragtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in uu codad intaa ka badan, intii hore u helay in ka badan, in uu ka heli karo qurba joogta Turkiga ah, taas oo maaragtay ay ku sababi doonto dhowr arrimood. Waa midda koowaade, isbedelada maaragtay doorashadii hore doorashada bilow ah oo aan maaragtay dadku aan aragti badan laga haysanin bay ahayd, laakiin hadda waxoogaa waxbaa yara iftiimay. Marka iftiinkaasi qayb ka mid ahoo u hiilin doonta madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegayaa in ay maaragtay halkaas ka maaragtay kasoo bixi doonto, xataa dad aan isaga u codaynin inay suurtagal tahay siyaasadda Turkiga iyo halka hadda ay marayso iyo sida uu maaragtay uga rajo badan yahay Erdogan musharaxa ama ninka isaga la tartamaya, inay iyada taa lafteedu saameyn ay yeelatay waa suurtagal. Laakiin wadamada qaybo kamid ah sida Maraykanka oo kale ayaan isbeddel badan ay sheegayaan falanqayntu inaan laga filan karin. Sababtuna waxay tahay dadka halkaas sida weyn ugu nool maaragtay jaaliyadda Turkigihi waa wadaadka lagu magacaabo Fatxullahi Gulen oo afgembigii fashilmay 2016-kii inuu ka dambeeyey lagu eedeeyey, dadkii ma atbaacdiisa ah bay u badan yihiin.
Waa gartay. Haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaa jira dadkii dhulgariirku meesha uu ka dhacay, dad fara badan waxay lahaayeen, gaar ahaan saxaafadda reer galbeedka iyo markaad eegtid iyo mucaaradkuba, dadkaasu aad bay ugu caraysan yihiin Dayib Rajab Erdogan. Haatanna waxaan maqlaynaa inay u codeeyeen in badan oo ka mid ah. Maxaa loo sababeynaya le, Bashiir?
Waa si fiican. Magaalooyinka maaragtay ama gobollada uu dhulgariirkii maaragtay aadka u daraa ee ilaa 50,000 oo qofi ay ku nafwaayeen, gobolladii uu ku dhuftay ayaa si weyn waxaa doorashada maaragtay ugu hogaaminayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waa midda koowaade, gobolladaasi badan oo kamidi awalba maaragtay codad fiican buu ka heli jiray oo maaragtay magaalooyinka lagu tiriyo inay iska muxaafidka yihiin ayay qaybo kamidi ahaayeen. Laakiin waxaa loo sabaynayaa oo kale oo intaas dheer, waxaa jirtay dadkaas ay saameeyeen dhulgariirkaasi in ballanqaadyo kala duwan labada nin ee tartamaya iyo labada isbahaysiba ay u ballan qaadeen. Marka waxaa laleeyahay dadkaasi cidda ay kalsoonida buuxda ku qabaani maantana go'aamada inay fulin karta ay u arkaan amabase go'aamada uu ballan qaadaba fuliya, waa kalsooni arrin la xiriirta madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan bay ku kalsoon yihiin. Isagaana hadda maaragtay dee maaragtay inuu fulin karo hawshaas ay u muuqataa. Haddana dee dowladdu way bilowday oo dadkaas wixii loo ballan qaaday wax afka ame waa wax itusoo itaabsi oo socdo weeye, halka xisbiga mucaaradkiisu weli aan maaragtay la isku hubin oo ay maaragtay dadku ay ka muujinayeen in aysan suurtagal ahayn haddii dowladdani meesha ka baxdo in aan baahidooda cid kale oo buuxin karta ayna jirin. Taasaa ah midda ugu weyn maaragtay sababtay in ay si weyn ugu codeeyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.
Waa gartay, Bashiirow. Haddii aynu dhinaca kale ka eegno, haatan waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay. Axsaabtu labada musharaxba waxay ku dadaalayaan siday u hanan lahaayeen quluubta codbixiyayaasha oo markaas 28-ka loo heli lahaa musharax cad oo markaas 50+ keena haddii la yidhaahdo. Haddii aynu eegno dadka Soomaali fara badan baa halkaas ku nool, dabcan ma codaynayaan. Waxaan ogaa in guryaha lagu hayay oo layidhi cidna yaysan soo bixinin. Doorashadana sidaas oo kale noqon doontaa oo dadka ajnabiga aan codaynaynin guryahooday ku jirayaan, mise dadku xor bay u noqon karaanoo maadaama mar la tijaabiyey markaan way dhaantaa sidii hore?
Waxa weeye, waa doorashadii hore ee maaragtay ka horreysay runtii xasaasiyaddii ay wadatay iyo dareenkii maaragtay laga qabay, waxaad moodaa in xumadii noocan maa inay si kaarjab ugu jiro oo habkii, maadaama oo doorashadani doorasho lagu xataa dadka maaragtay oo doorasho maaragtay ra'yi ururinta sameeyaay ayaa go'aan sax ah ama meel ay qabsadaan xataa waayo oo ku wareeray. Marka waxay ahayd doorasho runtii ay ku gadaaman yihiin isweydiimo aad u tiro badan baa ku gadaama.
Cid marka si toosa u tiri oo mas-uul ah oo toos u tiri, maaragtay, dadka guryihiina jooga Axaddii, maaragtay, hadda aan soo dhaafnay doorashada dhacaysa, ma aysan jirin. Laakiin waxoogaa lisaanu xaalka ayaa iska ahaa in, maaragtay, uu qof aan codbixiye ahayn inuusan bixin. Sababtuna waxay tahay dadka tartamaya qayb kamid waxay ku ololeynayeen in ay ajaanibta iyo, maaragtay, waxoogaa cunsuriyadda ayay kaarkaasay aada u xoqanayeen. Marka maadaama kaarkaasi uu ahaa mid gadmaya oo dad cod looga raadsanayo, ay dabcanna ku codeynayeen dad kamid ihi, qof walba asagaa xisaabtamay oo waxaa iska dhacday in go'aan aan official ahayn inuu iska noqdo, inuu qof walba halka uu joogo uu, maaragtay, uu isku gaabiyo mar hadduusan codbixiye ahayn, wax walbana uu iska suurtagal yahay. Inkastoo Turkiga marra qalalaasan looga baranin, haddana doorashadani waxay ka duwanayeen dhammaan doorashooyinka ka horreeyey oo dhan. Marka tan soo socota haddaan u tagno, waxaa, maaragtay, sida muuqata, weli maynaan gaarin, laakiin waxaan, maaragtay, aan odorosi karaa in aysan lamid noqon doonin tii hore oo kale, oo ay, maaragtay, kuwii dabiiciga ahaa dhici jiray ay lamid noqon doonto. Sababtuna waxay tahay, maaragtay, karkii iyo xumadii doorashadu lahayd 50% waxaan dhihi karaa hoos bay u dhacday. Marka taas darteed dadku iska caadi inay noqon doontaa rajeynaya.
Waaya, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo gabagabada kusugan. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Bashiir Macalin Khaliif oo ah wariye madax bannaan, isla mar ahaantaasna falanqeeyo, horeyna u siyaasadda Turkiga, horeyna u joogay labadii doorasho, tan ka horreysay iyo tan maalintii Axadiina soo dhaaftay ee 14-ka bisha qabsoontay, ayaa khadka toos ugu jira dalka Turkiga. Ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Waxaa jira dad fara badan, wadamo fara badan aan idhaahdee, oo aad u danaynaya doorashada Turkiga, kuwa Turkiga la jira iyo kuwa kasoo horjeeda iyo saxaafadaha wadamadaasba. Maxaynu kala soconnaa?
Waa wadamada inta badan doorashada Turkiga horta si weyn indhaha loogu hayay. Hadday noqoto dunida oo dhan baa si weyn u danaynaysay arrinta doorashada Turkiga ah. Adduunkuna de systemkiisa siyaasadda way isku wada xiran yihiin, laakiin waddanka Turkiga waa waddan, maaragtay, dee power loo awood leh, meel muhiimana ku yaala, kamid ah, maaragtay, wadamada NATO ee ay ku midaysan yihiin. Sidoo kaleete wuxuu xuduud la leeyahay wadamo badan oo mashaakil ka jiraan oo bariga dhexaa oo, maaragtay, uu Turkigu kaga gudban yahay Yurub. Marka taasi marka waxay keenaysaa meesha uu ku yaallo oo geographical ahaan, juqraafiyadda markii la fiiriyo, meel muhiim ah, iyo waddanka oo waddan soo kacayo oo awood la ah oo, maaragtay, dhanka military iyo population ahaanba intaba waddan weyn ah. Arrintaasi waxaa, maaragtay, ay sababaysay ama muuqataba in uu aad loo wada danaynayay. Wadamo badan oo kamidi dabcan waxaa aan qarsoodi ahayn in ay ku ololinayeen, ay si weyn u taageerayeen ninkan la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu oo, maaragtay, qolyaha mucaaradka musharaxa u ah, si weynna ay uga soo horjeedeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyaga oo ku tilmaamayay erayo aad, maaragtay, u ad adag oo ay kamid ahaayeen, maaragtay, dictatorka iyo in dictatorka Turkiga laga wareejiyaa inay muhiim tahay. Waxaad moodaa marka aan saxaafadda fiirino iyo dareenkii kasoo noqday, maaragtay, doorashadii qaybteed wareegii koowaad in uu isbeddel jiro ayaga dhankooda lafteeda ah, ayaga oo, maaragtay, aan walaac ka muujinaya musharax ay taageersanaayeen iyo awoodda uu leeyahay inuu ku guuleysan karo wareegga soo socda. Taasina marka waxay ay qasbaysaa in la bedelo ilaa xaddi ma un in la bedelo, maaragtay, khitaabkii iyo habkii ay u hadlayeen. Marka saxaafadii aad u weeraraysay ayaad moodaa in ay sidii ka dabacsan tahay luqadda iyo dareenka ay cabirayaan intuba, iyaga oo aad rajaxumo uga muujinaya musharaxa ay sida weyn u taageersanaayeen.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya Shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuyuga markaaad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo Ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.